Imika page-kayga waxaa ku jira jahanaba ku gubti, wuu igu jiraa. Iblayska weynina waa igu jiraa. Xawayaan fakerayna waa igu jiraa, page-ka igu jiraa.
Weliba shakhsiyan aniga qaar ka mid ah ayaa iigu jiro, sida xayawaan fikiray, waana idin tusayaa.
Waxba ha dhuumanina, magacyo kaloo ha qoranina.
Soomaaliyay, maantay waxaan idiin wadaa dhaqamada xuxun iyo siyaasadda guracan oo Soomaalidu ay ka dhaxashay barta social mediaha. Waa kana Abwaan Yuusuf Shaacir oo noo sharaxa waxa uu ku arkay intii uu dhex joogay barta social mediaha. Bal aan wada daawanno, laakiin inta aanan u gudbin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartid, siina share garaysid, page-kana follow aad ii tiraahid. Waad ku mahadsan tahay. Aan muuqaalka wada daawanno.
Nin waliba shan wuxuu leeyahay akoon Facebooka ku leeyahay. Shan akoon buu nin waliba leeyahay. Qaar baa 20 akoon leh. Markaad wax soo qortaabaa 20 kuba ku soo weeraraya.
Weliba waxaas oo dhib ah waxaa loo samaynayaa in adiga lagu qalqalgeliyo si aad u joojiso hawsha aad ku foogan tahay ama shaqada markaa aad waddo.
Marka saa samaysa nin maanta maxaad samaysay? Waa qof qura.
Waxaa lagu soo samaysanayaa 15 Facebook ama 15 akoon oo magacyo kala duwan ay ku qoran yihiin oo adiga hadba dhinac lagaaga soo weeraro.
Mar waxaa la yidhahdaa Geedi Jaamac Faarax, mar waxaa la yidhahdaa Gidaar, mar waxaa la yidhahdaa Abudhuxul. Waxaas waa isaga uun.
Weliba magacyadaas la yaabka leh ee laguu adeegsanayo waxaa ka mid ah magacyo aad la yaabaysid, sida Ibliiska weyn, Jahannaba ku gubte, xayawaan fikiray. Weliba shakhsiyan aniga qaar ka mid ah ayaa iigu jiro, sida xayawaan fikiray, waana idin tusayaa. Bal aan ka dhegaysanno Abwaan Yuusuf Shaacir.
Iminka page-kayga waxaa ku jira jahanaba ku gubti, wuu igu jiraa. Iblayska weynina waa igu jiraa. Xawayaan fakerayna waa igu jiraa, page-ka igu jiraa.
Markaad tahay qof Soomaali ah kuna sii jeedo barta social mediaha, waxaad la kulmaysaa caqabo tiro badan oo weerar ah. Hal qof oo keligiis ah ayaa wuxuu kuu soo samaysanayaa 1000 Facebook, asoo 1000 meel kaala soo dagaalayaa si aad u joojiso shaqada markaa aa waddo ama aad ku sii foogan tahay oo aad u naqato howlgab. 20 ciwaan ayaa hadallo isku mid ah lagaa soo dhahayaa si aad isku tiraahdo: "Maantay miyaad waalatay? Maxaad samaysay?" Laakiin adigu wax qalad ah ma gelin, waase dhaqanxumada iyo siyaasadda guracan ee Soomaalidu ay ka dhaxashay barta social mediaha. Laakiin qof kastaba waxaa looga baahan yahay inuu go'aan yeesho, kana fikiro ulajeedka uu leeyahay, hadba sidii uu ku sii horumari lahay, hadafkiisana u gaari lahay, qofna aanay gadaal ugu celi lahayn. Waa idin salaamayaa Soomaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.